Guddiga isboortiga maamulka degmada Xudur iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa qayb ka ahaa boqolaal shacab oo daawanayay cayaarta kama dambayska ahayd oo u dhexaysay kooxda Horseed iyo kooxda ACF, waxayna cayaartani gabagabo u ahayd horyaal muddo 30 maalmooda lix kooxood uga socday garoonka kubadda cagta Doctor Waaberi Stadium ee magaalada Xudur. Taageerayaasha labada koox ayaa soo bandhigay cayaaro hidaha iyo dhaqan ay u muujinayeen kooxaha ay kala taageerayeen. Cayaartu waxay ahayd mid aad u adag oo garsooraha kaarka jaallaha ah cayaartoydu ku xakameynayay, waxayna qaybta hore ee cayaarta lagu kala nastay 2-1 oo kooxda Horseed ku hogaaminaysay. Qaybta dambe ee cayaarta kooxda ACF ayaa gool bareejo la timid, waxaana cayaartu ku dhammaatay barbardhac min 2 gool ah. Waxaa loo gudbay gool kulaad, waxaana guusha raacday kooxda Horseed. Waxaana taageerayaasheedii dib ula wareegeen garoonka. Intaa kadib waxaa kooxdii guulaysatay la guddoonsiiyey koobkii iyo hadiyado kale. Gabagabadii mas-uuliyiintii ka qayb gashay ayaa u hambaliyeeyey kooxda guulaysatay iyo kooxdii laga guulaystay.
Horseeda ka guulaysatay iyadaan ka faraxsagna. Dhalinyaradii kale, kooxooyinka kale dadaalka muujiyey oo waana meelin oo dadaalka ku muujiyey inin saamaxan ini koobka qaadagna eed iyada may lahaa eed iyada ma hasantin.
Kooxda ACF iyo kooxda Horseed oo lamada kooxood hata degmada Xudur inka ad adag leero kore ciyaar qurux badan oo faylaha bandhaken eeda ciyaar oo dadka taageeryaalka hanjiidaas andheelen lama lama ka dhamaatay, rigoore ka shalbadiyeen, mayna guulo lahaatay kooxda Horseeda guulo lahaatay. Kooxda ACF na eeda aan dadaali maylana kooxda badeedana hambalyo, kooxdii oo hata geekla ku badayna maylana banooniyo.
Horseeda badidi, ACF na amaananta iyo kooxaha kale ee isboortigaba walina hadhowaayane wali oo garsooryaalka iyo isboortiga iyo guddoomiyaha iyo intaba sida cayaar wanaag iyo muujiyeen, eed iyo eedahan ka dhowaayaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.